Markan Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in uu weerari doono Soomaaliya si haddii aynu weyno innaga, si carruurteenna mustaqbalka ay bad u helaan, waa inaan qaadnaa tallaabo walba. Haddaba hadalkii ugu xumaa ee Abiy uu ka hor yidhi baarlamaanka Itoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in Mustafa Cagjar oo uu ka soo dhex hadlaya Abiy Axmed uu la soo xiriiray Madaxweyne Xasan, laakiin Madaxweyne Xasan uu diiday inuu la hadlo? Haddaba diblomaasiyadda, xaaladda guud iyo wararkii ugu dambeeyay barnaamijkan ku eegeynaa. Hadaladii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo sidoo kale damaceeda guracniga ku aadan Soomaaliya ayaan barnaamijkan si gaara ugu eegeynaa. Qaybaha dambena warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaanu ku eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Abiy Axmed Cali waxuu mar kale ku dhawaaqay arrin uga sii daraysa guud ahaan markii la eego xaaladda iyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo halis weyn gelinaysa Itoobiya. Dhanka diblomaasiyadda waa looga adkaaday Abiy, meel cidla ayuu soo istaagay, laakiin markan waxa uu isku dayayaa in afkiisa uu wax ku dhacsado, hanjabaad iyo bootona uu wax ku dhiciyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in aysan waa ku doonayn halista galaangalka badda cas xoog iyo weerar, balse ay isdifaaci doonto haddii weerar arrintan la xiriira lagu soo qaado, siduu hadalka u dhigay. Bishii Janaayo oo bilowgii sanadka, Itoobiya waxay heshiis la gashay maamulka la magac baxay Somaliland, kaasi oo ka kireeyey Itoobiya 20 kilomitir oo dhulxeebeedka badda cas ah muddo 50 sano ah, taasi beddelkeedana ay Somaliland Itoobiya ka helaysa aqoonsi heer caalami ah. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay baarlamaanka dalkaasi, waxaana uu halista heshiiska ku tilmaamay mid horumarineed oo ah oo ku salaysan baahida ay Itoobiya u qabto marinbadeed. Itoobiya wuxuu leeyahay kor iyo hoos inay bad hesho ayaa waajib ah oo xoog iyo xeelad bay adeegsan doonto, ayuu leeyahay. Waxaanu dalbanay in bad aynu gaarno, taasina kuma raadin doono weerar iyo dagaal, laakiin si hufan ayaan isku difaaci doonaa haddii ay wax dhacaan, ayuu Abiy Axmed ka hor yidhi baarlamaanka. Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu ka rajo wen yahay in himiladiisa ay Itoobiya gaarto, haddii hadda aynu gaarina, buu yidhi, ay carruurtooda gaari doonto in badda ay helaan. Tani waa fariin cad oo ku aadan haddii maanta Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ay inoo diidaan in aanu helno bad, madaxweynaha isaga ka dambeeya ayaan la heshiin doonaa oo aynu kaga adkaan doonaa in bad aynu ku helno. Abiy waxa uu ka fikirayay Itoobiyaba mustaqbalka dhow oo 100-ka sano oo soo aadana in Itoobiya ay hesho badda cas. Meesha ay ka helaysana ma ahan Jabuuti, ma ahan Eritrea, ma ahan meel kale, waa Soomaaliya, taasi oo caddeynaysa awoodda ay Itoobiya ku rabto inay ku raadiso awood. Laakiin bad inay hesho Itoobiya, Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan ayaa ka hortaagan, waana uu diiday. Si cad ayuuna caalamka ugu sheegay Madaxweyne Xasan inuusan u ogoleyn Abiy Axmed iyo kooxdiisaba inay helaan bad la xiriira arrimaha Soomaaliya ama awood iyo sidoo kale inay soo maraan maamulada dalka. Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay inuu ku rajawan yahay in haddii isaga uu bad waayo, carruurta isaga Itoobiya ka dambaysa ama dhalan doonto ay heli doonaan. Heshiiskaas waxa uu ku waa ay ka caraysiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo meelka dhac ah kuna ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxay erisay safiirkii Itoobiya ee bishii Abriil, waa Talaadadii lasoo dhaafo. Waxay ku amartay Cali Maxamed Aadan oo ka tirsanaa qunsuliyadda ahna kusimaha safaaradda inuu dalka uga baxo muddo 72 saacadood ah. Soomaaliya waxaa kaloo horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo bedelaya. Tani waxay ku tusinaysaa in Soomaaliya markan ay u awood sheeganayso Itoobiya, bannaankana ay keentay awooddeeda si ay uga adkaato Abiy. Abiy meel walba ayuu maray, tallaabo walba ayuu qaaday, albaab walba ayuu garaacay, laakiin wax u suuragala ma jirto oo waa laga adkaaday. Waxayna taasi caddaynaysaa daciiftinimada Abiy iyo sidoo kale hanka yar ee liita ee Abiy uu maanta isku malaynayo inuu yahay nin adag oo Soomaaliya ka dhacsan kara xaqiisa. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa si cad ugu sheegay in Itoobiya wax la yidhaahda aysan dhicin doonin xaqada, waa xaq ay leeyihiin, taasi oo suuragal ka dhigaysa inuu ka hortago tallaabo walba oo arrintan la xiriirta. Haddii aynu kasoo laabanno arrintan la xiriirta Itoobiya ee maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab hor dhigtay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu isugu yeeray kulan uu kaga qayb galay. Inkastoo buuq xildhibaanada qaar ay kiciyeen, haddana Madaxweyne Xasan ayaa go'aankiisa kaga dambeeyay ama ugu dambeeyey ka miro dhaliyey, maadaama uu khudbad dheer ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalab culus u gudbiyey baarlamaanka, maadaama dalku uu ku jiro xaalad cakiran oo adag. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa labada aqal ee baarlamaanka la wadaagay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan arrinta doorashooyinka ee qof iyo codka. Dastuuri ma ahan doorashada dadban, dimuquraadina waa ay ka fogtahay, ayuu khudbadiisa ku yidhi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo sharaxaad ka bixinaya sida ay u suurageli karto doorasho toos ah, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaray in dalka oo dhan aysan ka dhici karin xilligan, balse ay u qaadanayaan tallaabadii ugu horreysay si dadweynaha inta heli karta fursadda ay u codeeyaan ama codkooda ay u dhiibtaan. Waa ma rajaynayo in 20-ka milyan ee Soomaalida ay codeyso safarkan haddana soo haya, laakiin safarka 1000 kilomitir loo aadayo waxa uu ka bilaabmaa tallaab tallaab. Tallaabtii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib waa dow inaanu qabanno, waana waajib, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Tani waxay fariintan u socotaa ama ay ku socotaa xubnaha mucaaradka oo si cad iyo si dadban loogu sheegay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab xasaasi u gudbiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday in ay kalfadhigooda ku daraan hal bil iyo dheeraad, islamarkaana fasaxooda ugu hiliyaan dalka iyo dadka, maadaama ay tallaabo shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiiskii la gaaray. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka in shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan fursad doorasho xor ah iyada oo loo maraya ansixinta sharciyada lagama maarmaan ku ah. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah inay dib u dhigaan ama ay u dhigtaan si dalka loogu hirgeliyo shuruucdii lagu hogaamin lahaa ee doorasho qof iyo coda si ay u dhaqan gasho, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa codsiga madaxweynaha dood ka yeeshay xildhibaanada baarlamaanka oo ugu dambeyn aqbalay in bisha ugu horeysa fasaxooda ay sii shaqeeyaan. Si kastaba ahaatee, tallaabada uu qaaday maanta Madaxweyne Xasan ayaa ku soo aadaysa iyada oo khilaaf siyaasadeed oo hor leh uu ka dhashay go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, waxaana ka hor yimid Puntland iyo mucaaradka, taasi oo mar kale u furaysa albaab kale in Madaxweyne Xasan uu doorasho qof iyo codog ku dhiirado, islamarkaana uu awooddiisa isugu geeyo in mar kale khayle iyo buuq aysan ka dhalan doorasho ka dhacda Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo qayladhaan afka furtay, ayaa ka hor yimid tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo codsi u yimi waa u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada in kalfadhigooda ku daraan hal bilo dheeraada, islamarkaana fasaxooda ugu hiliyaan dalka iyo dadka, maadaama ay taalla shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiiska la gaaray. Waxaaba ka codsanaynaa baarlamaanka in shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan fursadda doorasho xor ah iyada oo loo maraya ansixinta sharciyada lagama maarmaan ku ah. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah in ay dib u dhigtaan si dalka looga hirgeliyo shuruucdii lagu hogaamin lahaa ee doorasho qof iyo cod u dhaqan gasho, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib waxaa codsiga madaxweynaha dood ka yeeshay xildhibaanada mucaarad iyo muxaafid isugu jiray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna si caqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey in bisha ugu horeysa fasaxooda ay sii shaqeeyaan, laakiin waxaa jirta buuq hareeyey kulanka oo saameeyey xildhibaanada kasoo horjeeda baarlamaanka ee mucaaradka ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha ku kacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyey Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee ku jira baarlamaanka ay fuliyeen dan uu sheegay inay ka lahaayeen codsiga madaxweynaha. Dadka guulwadayaasha ah ee sacbinayay waxaa la soo siiyey wasiire nica, danahooda ayay fiirsanayeen, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hor hadlayay xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa kale uu yidhi danaha shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada u doodayo waxa ay dhagaha ka furaysteen Aadan Madoobe, waxayna arrintaasi dhibaato u keeni doontaa baarlamaanka. Dhankiisa xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligan aysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waaqaca ayaa diiday mana hirgelin doonto doorasho qof iyo cod ah, hortiis jiraa waayey, ayuu xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ku yidhi baarlamaanka. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo khilaaf siyaasadeed oo horleh uu ka dhashay go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana ka hor yimid Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka. Marka la eego xubnaha mucaaradka, markan waxa ay cagta saareen dhabbihii ay ku diidi lahaayeen qorshahan, laakiin suuragal uma ahan inay diidaan, sababtoo ah xildhibaanada ugu badan waxa ay codka ay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo caddeynaysa in baarlamaanka federaalk Soomaaliya markan uu si caqlabiyad leh ku ansixinayo kuna taageeraya dhinacyada. Waxaana ay caddeynaysaa tani in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen codsiga ka yimid Madaxweyne Xasan inuu yahay ama uu muujinaysa awoodda Madaxweyne Xasan. Awood noocee ayay mucaaradku ku dhex leeyihiin baarlamaanka markii la eego Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo? Farmaajo kooxdiisa lamaba yaqaano mucaarad markii la yidhaahdo, si toosa looma yaqaano xildhibaano isaga taageersan oo mucaarad ah, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa mucaaradka ugu badan waxa uu kala kulmayaa xildhibaanada taageersan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ah labadii xildhibaan ee ugu dambeysay ee maanta kasoo muuqda warbaahinta, Xildhibaan Gamaadiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaano kale ayaa jira, laakiin badankood warbaahintu kama aysan soo muuqan. Laakiin tani waxay caddeynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo xildhibaanada ugu badan ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Tani waxay tusinaysaa dhinacyada mucaaradka in aysan ku dhiiran karin go'aanadooda iyo qorshahooda ku aadan tallaabooyinka iyagu ay rabaan, laakiin waa ay ka biyo diideen guud ahaan markii la eega arrimahan. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.